Hoggaanka ay ku mideysan yihiin ururada culimada gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale waxgaradkooda ayaa waxa ay ka falceliyeen hadalkii ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Rigathi Gachagua, kaas oo weerar afka ah ku qaaday agaasimaha guud ee waaxda sirdoonka qaranka ee NIS, Nuurdiin Maxamed Yuusuf Xaaji. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka ayaa ku tilmaamay Nuurdiin Maxamed Yuusuf Xaaji in uu yahay shakhsi gabay howshiisa, islamarkaasina fadeexad usoo jiiday maamulka Kenya Kwanza ee uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Madaxdan muslimiinta iyo sidoo kale waxgaradka ee gobolka Waqooyi Bari ayaa ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa mid aan laga fiirsan, islamarkaasina aanan u qalmin in uu kasoo yeero shakhsi hayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Waxa ay ku tilmaameen madaxweyne ku-xigeenka in uu khatar ku yahay guud ahaan ummadda Kenyaanka ah.
Warkii madaxweyne ku-xigeen.